Allahuma salli ala Maxamed. Ramadaan kariim. Maanta runtii ismaan lahayn iyadoo soona oo ah 27-kii arrimaha, yani hadalba ismaan lahayn, laakiinse soonta bisha Ramadaan sharafta qofka sharaftiisa wuu difaacan karaa, ta walaalkiina wuu difaaci karaa. Waxaa maanta iga hadlayey hal arrin baa ugu weyn. Waxaa Somaliland caan noqotay beryahan dambe reerkii nacay oo geesi noqoro noqo. Hadda nimaan wax kala qabanin, shaksiga reerka ugu xun baa la odhanayaa reerkii nacay oo geesi qaran noqo. Waxaan arkaya dhaweyto niman dibadaa ka yimi oo aad loo soo dhaweynayo oo aad loo casoomayo. Nimankaa dee markii hadlaya waan aqaano, yani dagaal may gelin, Filistiin mayn caawin. Keliya nimankaas wuxuu baahay niman tolkood caaya. Cidda lacagtay siinaysa ee maal gelinaysa waa la garanaya, waa heegiya calacas. Ayada tolkaa geesi laguma noqdo, geesi laguma noqdo. Wixii waxaa lacag ku qaadan jiro Ilaahay irsiq weydiista. Wixii waxaa lacag ku bixin jirona dee inay qowmu suda bixintiin baa la ogaaday. Taa halkaaba dhaafi maayo, ummaddu way arkaysaa. Ta labaad, xafladii nimankaa lagu soo dhaweynaya waxaa laga lahaa Garxajis dagaalkii bariga wuu ka fadhiistay. Horta dhinac marka laga waa sax, dhinacna waa qalad. Dhinac marka laga eego tala ahaan reerku wuxuu go'aan ku gaadhay dagaalka ayaanu gelin. Lase dhimasho ahaan markay dhimasho noqoto, Habar Jeclun baa Garxajis ka dhimasho badan. Habar Jeclo ayaa ka dhimasho badan xaggaa marka laga dee dagaalku way ku jiray. Lase kuwaas waa ciidan waxay lanaga afduubay, tala aanu leena kumay gelin. Marka waxaa meel walba laga leeyay Garxajis wuxuu ku dhalecaysay inuu dagaalkii beriga geli waayey. Kuma dhalecaysay, labadaba waanu ku ammaananay, arrinka waanu ku ammaananay. Waxa markaa anugu ammaananay mar dhiig islaam buu ahaa oo qof islaama oo la dilo oo xaqdarro lagu dilo ayaa Ilaahay agtiisa kaga weyn adduunyada suusha. Xaggaa sax buu ka ahaa. Mar labaad dee reer lagu duulay buu ahaa, reer lagu duulay oo gudihiisa 90 kilomitr gudaha loo galay oo lagu duulay buu ahaa. Weliba in badan abhinayey oo marka anigu aan qiyaasay ayo aanooyin hore iyo maanta in dowladu helay lagu dilaya buu ahaa. Yaa sidaasaanu kaga fadhiisanay, waanu ku ammaanay. Maanta gaadhiga Garxajis halkaasuu ka dhaqaaqaya, halkaasuu Keniya ka gelaya yaa iyo ninkayga xoolaha iyagu. Lase nin maanta Isaaqoo dagaalkaa daacad uga qayb qaato ka Hargeysa ka baxayaa ma jiro. Xagga Ilahayna sidaasay ugu kala wanaagsan tahay. Markaas arrinka dagaalkaanu ka baxnay 100% waanu ku ammaananahay. Intaa waxaan raacin lahaa, waa tan doorashooyin la gelayo. Dalku doorashooyin buu gelaya. Reer walowba ama nin walowba nin ceeb la'aana, ceebka saliima keen, xusbiga keena ama reerka keena nin dhiigyo caba oo xasuuqiyo geystay hadduu soo baxana cidi maqli mayso. Annaga waxaa naga go'aana inaanu ninkeenno aan ceeb lahayn, aan ummadda xasuuqa gelin. Hadduu soo baxana waa dee waa dalku xukumaya, hadduu soo bixi waayana dee macsalaama. Imakaba reerka keena iyo xusbiga keena nin xasuuq Somaliland ka geystay hadduu soo baxana annaga waxaa nooga meel yaalla igama qurunto, igama gubato. Wabilaahi tawfiiq.